Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa casharkeenii lixaad ee Ajruumiga. Weli waxa aynu ku jirnaa baabu macrifati calaamaatil icraabi, taas ayaynu ku guda jirnaa. Marka waxaan ka soo hadalnay rafcadii iyo calaamadooyinkeedii iyo meelaha ay degaysay, waa ka soo hadalnay. Hadda casharkeenu waxa weeye nasbadii ayaynu gelaynaa. Walinasbi khamsu calaamaatin, shan calaamad ayaa nasbo u sugnaatay. Alfatxatu kordhig oo asal ah, iyo walalifu alif oo wax lagu kordhigayo, iyo walkasratu hoos dhig oo wax lagu kordhigayo, iyo walyaau ya oo wax lagu kordhigayo, iyo waxadfu nuuni nuun goynteeda oo wax lagu kordhigayo. Marka waxaad ku baraarugtaa inaan ka soo hadalnay rafcadii. Rafcadii waxaan dhahnay afar calaamad ayay leedahay. Rafco waa casharka hore. Addammatu godniinkii oo asalka ahaa, iyo wal waawo wowgii, iyo wal alifu alifki, iyo nuunu nuunki. Ujeedaa? Marka afartaasi calaamad mid waliba meel ayay degtaa. Marka damma ayaa ugu horreysay. Dammo waxay calaamad u ahaatay lirafci, rafcadii yaa intay uga naqatay afar boos ayay uga naqatay. Fi lismi almufrad, damadii waxay degtay fi lismi almufrad ayay gashay. Kow, wa jamci taksiir, jamcu taksiirka ayay gashay, jamci la jijibiyey. Wa jamci almu'anath asaalim, jamci dhadig ee nabadgalay ayay gashay, waa saddex. Iyo ficil mudaaric ayay gashay, alladii kaasoo lam yattasil aan la xiriirsamin biaakhirihi gadaashiisa shay-an shayna aan la xiriirsamin. Afartaas ayay lama degtay. Kow, afartaas iyo haay. Afarta waxa waaye saddex isima iyo ficilki oo ah ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shayun. Saddex isima iyo ficil mudaaric, afartaas ayay degtay. Wowgiyaa kuu soo haray. Wa ama alwaawu wowgi takuunu calaama, calaamo ayay waxay u noqotay lirafci rafcadi filmakaanayni, laba boos, laba boos ayay uga noqotay. Jamcu lmudakar saalim iyo asmaau lkhamsa. Maxaan haysanay? Afar oo damadii degtay. Waxaad u geysaa wowgu laba degay, waa lix, lix weeye. Haye, wa ama alif, alifkii ayaa kuu soo haray. Wa ama alalifu alifkii fatakuunu calaamatan lirafci, wuxuu calaamad u ahaaday rafco inta uga ahaaday fii tathniyati alasmaa, magacyadii labalabada ahaa oo khaaska ahaa. Haye, asana intoo degay alifkii hal boo soo degay. Meeqaan haysanay? Lix ayaan haysanay. Kan u gey toddobo. Wa ama nuunu, nuunka ayaa kuu soo haray. Fatakuunu wuxuu ahaaday calaamatu lirafci uu ahaaday, intuu uga ahaaday ficil mudaaric ida itasala bihi damiiru tathniya aw damiiru ljamac aw damiiru mu'anathati almukhaataba. Isna nuunku wuxuu degay ficil mudaaric yaa oo la xiriirsaday damiiru tathniya, damiirka labalabada ahaa, damiiru jamac, damiirkii jamac ahaa, iyo damiiru mu'anathati almukhaataba, gabadhii lala hadlayay damiirkeeda. Nuunkii wuxuu degay hal meel ayuu degay. Maxaan haysanay? Toddobo. Kan ugey sideed. Sideeddaasi lix waa isim, labana waa ficil. Rafcadu waxay degtay sideeddaas meelood, nasbadana sideeddaas ayay degaysaa. Sideedda hadda rafcada degtay oon soo barannay ayaa nasbadi yaa ayaa iyaduna degaysaa, sideeddaas lay degaysaa. Meel walba ha ku timaado, waxa la icraabayo waa sideeddaasi. Ma garatay? Sideeddaasi ayaa la icraabayaa. Walinasbi, nasbadii waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaamad. Alfatxatu kordhig oo asala, iyo walalifu alifki, iyo walkasratu hoos dhigi oo wax lagu kordhigayo, iyo walyaau ya'di, iyo waxadfu nuunu nuun goonteeda. Fa ama alfatxatu fatxadii fatakuunu way ahaatay calaamatan calaamad bay linasbi nasba u ahaatay. Fatxo calaamada waxay u noqotay nasba fii halaathati mawaadic, saddex meelood ama saddex boos. Kow, fi lismi almufrad, yaa magaca keligii ahaa ayay nasbadii calaamad u noqotay. Labo, wa jamci taksiir, Jamci la jijibiyey ayay u ahaatay. Saddex, walficlu lmudaaric, ficilkii mudaaric ahaa, idaa goortii dakhala uu soo galo calayhi dushiisa naasibun mid wax nasbiyo oo lam yattasil aanan la xiriirsamin biaakhirihi gadaashiisa shay-un shay. Saddexdaas ayay fatxa degtay. Marka rafcadii afarta ee degtay yah oo laga bixiyo weeye, yaa jamcu lmu'anath saalim ayaa laga bixiyey bis. Haddii laga bixiyo marka fatxadii saddexdaas ayay degtay. Fatxadii calaamad ayay nasbo u ahaatay fii halaathati mawaadica, saddex boos. Ismu lmufrad, magaca keliga ahaa, waa kow. Labo, jamcu taksiir, jamcu taksiir jamci la jijibiyey. Saddex, ficil mudaaric iyo ficil mudaaric idaa dakhala hadduu galo calayhi dushiisa naasibun mid wax nasbiya oo walam yattasil aan la xiriirsamin biaakhirihi gadaashiisa shay-un shay. Marka fi lismi lmufrad kii koowaad aan soo qaadano. Fi lismi lmufrad, magaca keliga ahaa, mithaal haddaan soo qaadano wuxuu noqonayaa Muxammadan. Waa kaas, waa la kordhigay. Muxammadan, Muxammadan mansuubun, waa la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun, waa kordhig, daahiratun ee muuqata, fii aakhirihi gadaashiisa. Ujeedaa, waa kaas. Marka Muxamed markoy rafco joogtay, xaalatu rafci, casharka hore aan soo barannay, Muxammadun ayuu ahaa. Muxammadun, ha, Muxammadun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, saas ayuu ahaa. Hadda laakiin xaalatu nasbi markuu joogo Muxammadan ayaa la leeyahay. Mithaal ahaan, ra'aytu Muxammadan. Ha, ra'aytu waxaan arkay, Muxammadan, Muxamedaan arkay, waa isimkii mufradka ahaa ee nasbadu gashay. Ra'aytu waa gaari doonaa, ficil wa faacil iska dheh. Muxammadan mafcuul bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyey, fatxatun, waa kordhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Markuu xaalata rafco joogana waxay ahayd jaaa Muxammadun ay ahayd. Hadda waa ra'aytu Muxammadan ayaan arkay. Wa jamcu taksiir, jamcii la jijibiyey. Jamacan mithaalkiisu wuxuu noqonayaa jamcu taksiir rijaalan. Waa kaas, rijaalan. Rijaalan mansuubun, waa la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi, calaamata lagu nasbiyey, fatxatun, waa kordhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Marka uu joogo xaalatu rafci, rafcadii aan soo marna casharka hore, wuxuu noqonayaa rijaalun. Rijaalun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi, saas ayuu noqonayaa. Hadda laakiin xaalatu nasba rijaalan ayaa la leeyahay. Jamcu taksiir oo joogo xaalatu rafci, waa casharkii hore, waxaa la leeyahay jaaa rijaalun. Jaaa ficil maadi, rijaalun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri, saasuu ahaa. Laakiin hadda muxuu noqday? Ra'aytu rijaalan ayuu noqday. Wa ficli lmudaarici, ficilka mudaarica, idaa goortii dakhala uu galo calayhi dushiisa naasibun mid wax nasbiya oo walam yattasil aan la xiriirsamin biaakhirihi gadaashiisa shay-un shay, mithaalkeeda ayaan fiiri doonaa insha Allah. Marka ficilka mudaarica ahaa mithaalkiisa wuxuu noqonayaa lan nadcuwa. Lan xagga ii dhig, waxyaabaha wax lagu kordhigo sanadkuru insha Allah waa sheegi doonaa. Marka lan nadcuwa, lan xagga iska dhig, nadcuwa mansuubun wa calaamatu nasbihi, calaamata lagu nasbiyey, fatxatun, waa kordhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa ay ka muuqataa. Mithaalka labaad wuxuu noqonayaa lan adriba, lan adriba zaydan. Waa kaas, lan adriba zaydan. Ujeedaa, Marka lan waa xarfu nafyin, waa xaraf diidma ah, wa nasbin oo wax nasbiya. Adriba ficil mudaaric waaye oo mansuubun oo la nasbiyey, bilan lan ayaa lagu nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi. Zaydan mafcuul bihi mansuubun weeye, wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa ka muuqato. Ujeedaa marka mafcuul bihi mansuub iyo lantan gadaal ayay nooga imaan doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Wa ama alalifu waa kii labaad, kii labaadaa laga hadlaa. Wa ama alalifu, ileen maxaan soo niri? Walinasbin, nasbo waxaa u sugan khamsu calaamaatin, shan calaamad. Alfatxatun kow, fatxadii oo wax lagu kordhigayo haddaan kasoo hadlay, iyo walalifu, alifka. Alifka waa kii labaad, haddaan ka hadlayaa insha Allah. Wa ama alalifu, alifki yaa, wa ama alalifu, alifkii, fatakuunu wuxuu ahaaday calaamatan, calaamadow, linasbi, nasbe uu ahaaday, fi lasmaa'i alkhamsa, magacyadii shanta ah. Naxwa, sida mithaal ahaan, ra'aytu abaaka, aabbaha ayaan arkay, wa akhaaka, walaalkaa ayaan arkay, wadaa maalin, mid maal u saaxiiba ayaan arkay, wa xamaaka, seedigahaan ayaan arkay, wafaaka, saasoo kale, wamaa ashbaha dalik. Alifkii markuu joogo xaalatu rafci, ya markuu joogay waxaa lagu rafcinaya bilwaawi, wow, oo waxay ahayd abuuka, xamuuka, haa, saas ayuu ahaa asmaa lkhamsa oo fii xaalati rafca joogta. Marka abuu waxaan dhehayna marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu ayaan dhehayna. Ma ujeedaa? Hadda laakiin waxaan ku jirnaa xaalatu nasb, nasbe ayaan ku jirnaa. Marka waxaan leenahay waxaan ku nasbinaynaa bilalifi, alif ayaa lagu nasbinayaa. Mithaal, abaaka, akhaaka, waa kaas. Marka isma shabahayaan xaalatu rafca markuu joogo abuuka, akhuuka la leeyahay iyo waa asmaaulkhamsihiye, iyo markuu joogo xaalatu nasbi yaa abaaka, akhaaka, yaa isma shabahayaan. Hadda mithaalkan quseeyo xaalatu nasbi, qaala ina abaanaa, aabbaheena, ina xagga noo dhig, abaanaa naadaasna nama quseyso, abaa aanu quseyso. Abaa mansuubun, waa la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyey, alalifu, alifka weeye, liannahu maxaa yeelay ismun min alasmaa'i alkhamsati, waa magac ka mid ah magacyada shanta ah. Mithaal ahaan, ra'aytu abaaka, ra'aytu waa ficil wa faacil, xagga iska dhig. Abaa mansuubun wa calaamatu nasbihi alalifun. Abaa waa mansuubun, waa la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyey, alalifu weeye, liannahu maxaa yeelay ismun min alasmaa'i alkhamsati ayuu ka mid yahay. Akhaaka, faaka, daa maalin, xamaaka, kulluhu tunsabu alif, waxaa lagu nasbiyey alif ayaa lagu nasbiyey. Ujeedaa, ra'aytu abaaka, waxaan arkay aabbaha. Ra'aytu ficil wa faacil iska dheh. Abaa, abaa ana khuseyso, ka'daasi way noo imaan doontaa. Ra'aytu ficil wa faacil, abaa mafcuul bihi mansuubun weeye, mafcuul bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi, waxaa lagu nasbiyey alalifu, alifka weeye. Ama waxaad dhihi kartaa abaa mansuubun, waa la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi, calaamatu lagu nasbiyey, alalifu, alifka weeye. Saas ayaad leedahay. Casharkan casharkeena xiga ayaan kasii ambaqaadaynaa, annagoo waaga ku jirno baabu macrifati calaamaati alciraabi ayaan ku jirnaa in sha Allahu tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية.